Xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble shalay uu ka guddoomay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo nuqulka warbixintii ay ka soo diyaariyeen gobolkaasi oo ay ku qoran yihiin tala soo jeedinno la xiriira xalka gobolka, ayaa guddiga xal uraadinta doorashada gobolka Gedo waxa ay ra-iisul wasaaraha u soo gudbiyeen qodobo dhowr ah. Guddiga xal uraadinta doorashada gobolka Gedo kadib u kuurgalis xaaladda gobolka, gaar ahaan magaalada Garbaharey, iyo wadatashiyo ballaaran oo ay la soo sameeyeen qeybaha bulshada, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiinba, waxa ay ku soo tala bixiyeen qodobada soo socda oo ay ka mid yihiin: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu soo saaro wareegto uu ku amrayo dhammaan ciddii ay quseyso, gaar ahaan laanta socdaalka, hay-adda duulista hawada iyo hay-adda nabad sugidda ee ka howlgala garoomada diyaaradaha ee dalka, gaar ahaan kuwa ka howlgala garoonka Aadan Cadde iyo kan Kismaayo, in muwaadin Soomaaliyeed aan maxkamadi dembi ku soo ogin sabab aragti siyaasadeed darteed loo xanibi karin socdaalkiisa guud ahaan dalka, gaar ahaanna in la fasaxo diyaaradaha iyo muwaadiniinta u kala safraya Muqdisho iyo Garbaharey, Kismaayo iyo Garbaharey, iyo sidoo kale Kismaayo iyo Muqdisho. Haddaba qodobadaas sidee ayay u dhaqangeli karaan? Sideese ayay u arkaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho qodobadan laga soo saaray xalka gobolka Gedo?
Waxaan u arkaa barnaamijka heshiiska laga gaaray Gedo barnaamij aad u fiican, isku soo dhoweynaya Soomaalida. Maxaa yeelay Soomaalidu waa dad walaalo ah. Mar walbo in laga shaqeeyo danahooda iyo wanaagooda ayaa wanaagsan. Cidna dan uguma jirto in heshiis la'aan la kala joogo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli ka yahay mar walbo dadka sulax iyo wanaag in dhexdooda la dhex dhigo. Intuu ra'iisul wasaaraha u saaray barnaamijkaasi oo ka ergeeyey oo soo islaaxiyey ilaa maanta wanaaggan oo soo gaarsiiyey, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaynaa.
Arrinta Gedo shakhsi baa abuuray, madaxweynihii dhacay baa sameeyey arrinta Gedo. Dadku iyagu isma diidin, isagaa sameeyey, isagaa inqilaab ku sameeyey. Haddana guddi iyo cid kale toonna waxba keeni mayso haddaanu isagu soo aqbalin.
Waa mahadsantihiin 100% idaacadda VOS shaqaalaheeda. Horta arrinta Gedo marka la yidhaahdo waa arrin muhiim ah, 100% ina go'aan laga gaaro, waana arrin dadkoo dhan sugayeen ina go'aan laga gaaro, hore loo sii socdo. Arrinta waxay ka mid ahayd doorashooyinka waddanka dib u dhigayaa ka mid ahayd nafteeda. Haddana sida loogu guulaystay waa arrin fiican oo muhiim ah, waana wax dadkoo dhan sugayeen ina macnaha natiijo fiican ka soo baxda.
Aad waxaan u soo dhoweynayaa heshiiska laga gaaray gobolka Gedo iyo waxyaabaha laga soo go'aamiyey heshiiskaasna inuu taabagalaan rajaynayna insha Allah.
Ismaaciil Axmed Maxamed, VOS TV, Muqdisho.